Gabadha waxay leedahay, waxay tidhi, gabadh baa tidhi kale, marka aan feedho timahayga feedho, dabcan marka dumarku timaha feedhaan waxba timaha qaar baa soo hadha oo daata. Marka waxay leedahay waxay ku tuurtaa gabadha kale suuliga ayay muxuaha godka suuliga ayay ku ridaa. Marka arrinkaa xukunkiisu waa maxay? Ay isweydiinaysaa gabadha, waa masalad runtii u baahan bay leedahay.
Waa saas. Waa masale muhima oo culimaduna ay ka hadlaan oo waxay ku saabsan tahay. Waxaynu ogsoonnahay qofka ibni aadamkaa Ilaahay inuu karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadam. Karaamadana waxaa ka mid ah Ilaahay inuu waajibiye haddii uu dhinto oo wakhtigiisu uu yimaado in la aaso. Waxaa loo aasaya iyadoo la ilaalinayo qofka ibni aadamkaa qiimihiisa, iyadoo la ilaalinayo. Walidaalika culimmadu waxay isweydiiyeen qofka xubnihiisii wax ka mida, ciddiyihii buu iska gooy ama timihii buu iska gaabiyey ama waxa weeye shay xubnihiisa ka mida, maxaa laga yeelay? Waxay culimmadu leeyihiin wixii laba nooc bay u qaybsantaa. Wixii xubin dhan haddii ay tahay, waa qacan gooday iyo lug go'day iyo wixii la mida, ta noocaas iyada in la aaso oo si wanaagsan loo aaso iyadu waa waajib wey. Laakiin haddii ay tahay waxaan soo noqnoqonaya, cidiyaha la iska gorayo kale iyo timaha la iska gaabiyey, waa qeyb ibni aadamkii ka mid ah, laakiin hadda waa qeyb uu qofku ka kaaftoomay. Ma sidii qofka ibni aadamkaa loo qiimeynaya baa loo qiimeynaya, waa in la aasaa oo la duugaa sida qofkii isku dhammaaba loo aasayey, mise maadaama ay fadlo iska tahay oo wax ziyaada ay iska tahay, waxa weeye waa la tuuraya meel allaale meeshii la doono? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga sheegay in waxa weeye inuu timaha iska gaabiyey, cidiyahana iska guray maalin maalmaha ka mida, kadibna nin saxaabadii ka mida uu yidhi qaad oo baqiic kusoo aas. Baqiicna waa meesha dadka lagu aaso, baqiic kusoo aas. Xadiidkaas ayaa la soo wariyey, laakiin xadiidka culimadu way isku waafaqeen inaanu nabiga ka sugnayn, waa xadiis daciifa wey. Ibnu Cumar ayaa isna laga sheegay inuu aasay timihii iyo cidiyihii iska guray, isaga laftiisa hadalkaa laga sheegay dacfi baa ku sugan isnaadkiisa oo isagana kama sugna sida saxiixa. Walidalika waxaan leenahay asalku waxa uu yahay in wax mushkilaa aanay ku sugnayn, laakiin aniga waxay la tahay suuliga waa fog yahay, qashinka caadiga ah ayaa ka dhow in lagu tuuro, ama waxa weeye banaanka lagu tuuro dabayshu ay qaado ayaa la qaatay, laakiin suuliga in lala beegsado waxaan u malaynaya in laga fiican yahay. Laakiin culimada qaar waxay yidhahaan meel kasta oo la geliyo waa bannaan tahay. Wallahu aclam.